Marka laandheeranimada iyo laandheero bannaan degaan nahay iyo waxaasoo dhan waa afkaar qabaliyo jaahiliya, waana midda sababaysa Soomaalida hadda kusoo badatay inaan dal iyo diin iyo dowlad ahaanba aan suulno oon baaba'no. Kuwa ku habeenaya maalin inkaarta ku dhacdo social mediaha ka qaylinaya oo aada moodid cadow ummadda Soomaaliyeed inay gadaal ka riixayaan, oo weliba marxaladii badda ay taagan tahay oo dadkii xaggaa Lughayay iyo Seylac ay eegayaan, ayay dhabar ka toogteen. Ninkaas generaalka ah oo ciidan kumaankuna isagoo wata ayaa nin reer baadiya ka hor yimid. Waa taariikh kutubtao dhan lagu qoray, kutubo badan. Markaasaa wuxuu yidhi: "War adiga magacaa?" Su Qutaybata Ibnu Muslim. Haddii reerkaagana Carabtu yaatay yaqaaneen, iyaga ka keenay Albaahiliy. Suri Baahiliga aan aqaanay miya? Haa. Oo ninkan generaalka oo ciidamada waxaan isku duuday yuu yidhi oo hogaamiyaha reer Baahili maba ka dhalan karo. Waxaan kulaha gunta ah oo waa ereyga isticmaalaan kuwa inkaarta qaba, gun iyo laandheere iyo war. Ninkani wuxuu yidhi qabiil xumo yaroo ka dhashay isagaa loo geeyey. Markaasuu yidhi: "Magacaa?" Qutaybata Ibnu Muslim Albaahili. Ma reer Baahiliya taa? Shog baa ku dhacay ninki, waaba gariirayba, uu yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi Qutaybaas nin cajiib uu ahaa: "Ma jeclaa lahayd," uu yidhi, "xukunka adduunka waxa xukun yaalla gacanta in lagu geliyo, reer Baahilina aada noqoto?" "Maya," ayuu yidhi. Markaasuu yihi: "Kala barna adduunka barkii xukunka yaalla in lagu siiyo walba oo Baahili aada noqoto?" "Maya." "Ma jeclaan lahayd," buu yidhi, "inaad jannada Ilaahay gasho adigoo baahiliya?" Markaasuu yidhi: "Bishardi inaan dadka ahlu jannada loo sheegin ani inaan anigu reer Baahili ahay." Waxaan rabaa mawduuc yaroo kooban oo aada u yar inaan ka hadlo oo ah qabyaaladda. Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir, nisaan wa rijaalan, kabiiran wa sigaaran, inay garanayaan waxaa la yidhahda qabyaalad. Qabyaaladdu waa waxa ummaddan meesha ay taalla dhigay. Qabyaalad ha laga haro u malaymayo in looga harayo. Culummadu habeen iyo maaliya dadka waxgalka ah way ka hadlaan, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar aan ku xiro darsigan. Darsigii ka horreeyey ama muxaadaradii ka horreysay waxaan uga hadlay damaca Etoobiya ee ku salaysan badda Soomaaliya, waxyaabaha sii dhiiri gelinaya inay ka mid tahay qabyaaladdu. Qabyaalad waa midii 1978-dii aan Etoobiya u aadnay oo jabaadihii qabaligaah iyo kuwii ku xigay iyo kuwii ku xigay ilaa hadda noogala kari la'yahay. Isticmaalka qabyaaladda iska dhaafa aad ku raadinaysaan dowladnimada. Marka qabyaaladii annagana dilootay ayaad moodaa iyo dadkii in mar dhexe inay ka hareen, dib bay usoo nooleysay. Kuwa ku habeenaya maalin inkaarta ku dhacdo social mediaha ka qaylinaya oo aada moodid cadow ummadda Soomaaliyeed inay gadaal ka riixayaan, oo weliba marxaladii badda ay taagan tahay oo dadkii xaggaa Lughayay iyo Seylac ay eegayaan, ayay dhabar ka toogteen oo ay qabyaalo dib usoo nooleeyeen. Bahashaasi wax aanan Islaamka in lagu dhaqmo aanan ahayn oo ay dadku kaga tegi karaan lama arko. Soomaalidu waa mujtamac qabaliya, qabyaaladana wuu isticmaalaa, laakiin waagii hore markay laba reer isdilaan waa laga xaali jiray, waa la xallin jiray. Laakiin markii la dowladeeyey oo la siyaasadeeyey, mushkilo qoorta noo suran oo masiirka yaga god ku riday ayay noqotay. Haddaba marka waxaan rabaa inaan foolxumada ay leedahay waxaa hore usoo dhadhamiyey dadka la yidhahda almujtamac alcarabi aljaahiliya, mujtamacii Carabta oo jaahiliga ahaa oo xilligii rasuulka noolaa ayaa qabyaaladda aad u yaqaanay. Dhaqankii noocaas aha ayaad moodaa inuu nagu badan yahay. Inta habeen maalin Qur-aanka la akhrinayo iyo diintan la sheegayo, dadku waxaad moodaa inaanay u muuqan ee ay waddo kale ku socdaan inta badan. Mujtamaca rasuulka calayhi salatu wasalaam laga soo saaray mujtamac wuxuu ahaa macna alkelima wax ka dhexeeya aysan jirin, isdila, isdhaca, isbooba, madaxa cagta iska saara. Dulmiga iyo mashaakilka isku hayeen waxay sababtay in dhulkoodu ay kala goosteen dowladdii Eeraan ee la dhihi jiray Faris ama Bershian iyo Romaanka oo Talyaaniga ah. Markay hadda Carabi diinteeda ka tageenna, labadii dowladood bay u gacan galeen. Dhulna ina Eeraan baa qaadatay, Wadamo badan, caasimad sidii Ciraaq iyo Syria iyo Yeman, waa dhulka Carab ugu waaweynaa dowladahooda, iyo Lubnaan. Inta kalena Maraykan iyo wax lamida ayay muxuu ahaa kabaqaada u yihiin inta badan. Marka Rasuulka alayh salatu slam markii laga soo saaray mujtamaca noocaas ahaa isdila, oo taariikhdu waxay sheegtay Aws iyo Khasraj oo hal qabiil ahaa 120 sano inay isdilayeen, qaar kale 40 sano ayay isdilayeen. Gabayo badan ayay ka tiriyeen. Gabayada ay tiriyeen waxaa kamid ah siday isu xaqiri jireen. Nin baa asagoo qabiil qabiil kala caayaya wuxuu yidhi: "Yuqda alamru xiina taqiiba Taymun walaa yusta'danuuna wahum shuhuud." Reer Taym talada marka ay fadhiyaanna waa la gooyaa, markay maqan yihiin talada waa la gooyaa, lalama sugo, de waxba maahan buu yidhi. Marka ay joogaanna waxba lama weydiiyo. Yuqda alamru xiina taqiiba Taymun, reer Taym markay maqan yihiin talada waa la gooyaa, walaa yusta'danuuna wahum shuhuud, marka ay joogaanna iyagoo soo dhega waaweyn baa talada la gooya, waxba maahan buu yidhi. Marka laandheeranimada iyo laandheero banaan degaannahay iyo waxaasoo dhan waa afkaar qabaliyo jaahiliya, waana midda sababaysa Soomaalida hadda kusoo badatay inaan dal iyo diin iyo dowlad ahaanba aan suulno oon baaba'no. Waxaan usoo qaadanayaa tusaale yar Carabtu siday ku ahayd qabyaaladda iyo sida Islaamka u bedelay. Nin la yidhahdo Qutaybata Ibnu Muslim Albahiliy, hogaamiyihii wuxuu ahaa Afghanistan iyo Eeraan barkeed ilaa waqooyiga Chinaha inta dhulka u dhow oo Tajikistan iyo Kazakhstan iyo dhulkaasoo dhan, Samarkanda iyo ninka furtay, generaalka furtay oo khatarta ahaa, dhowr iyo 30 jirna ayuu ahaa. Qabiila reer Baahile ayuu ka dhashay oo Carabtu aad u xaqiraan. In la xaqiro cirka kama imaanine, Carabta la yidhaha Cadnaaniyiin oo maaragtay Maka iyo deganeed, qabiil kamida oo dhul badan degan oo waxay ahaayeen qabaa'ilada Carabta kale intay leeyihiin leh, afka ayaa lagu baabi'iyey. Dulmiga marka uu qabyaaladu leedahay. Ninkaas generaalka ah oo ciidan kumaankuna isagoo wata ayaa nin reer baadiya ka hor yimid. Waa taariikh kutubtao dhan lagu qoray, kutubo badan. Markaasaa wuxuu yidhi: "War adiga magacaa?" Su Qutaybata Ibnu Muslim. Haddii reerkaagan Carabtu yaatay yaqaaneen, iyaga ka keenay Albahiliy. Suri Baahiliga aan aqaanay miya? Haa. Oo ninkan generaalka oo ciidamada waxaan isku duuday yuu yidhi oo hogaamiyaha reer Baahili maba ka dhalan karo. Waxaan kulaha gunta ah oo waa ereyga isticmaalaan kuwa inkaarta qaba, gun iyo laandheere iyo war. Ninkani wuxuu yidhi qabiil xumo yaroo ka dhashay isagaa loo geeyey. Markaasuu yidhi: "Magacaa?" Qutaybata Ibnu Muslim Albahili. Ma reer Baahiliya taa? Shog baa ku dhacay ninki, waaba gariirayba, uu yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi Qutaybaas nin cajiib uu ahaa: "Ma jeclaa lahayd," uu yidhi, "xukunka adduunka waxa xukun yaalla gacanta in lagu geliyo, reer Baahilina aada noqoto?" "Maya," ayuu yidhi. Markaasuu yihi: "Kala barna adduunka barkii xukunka yaalla in lagu siiyo walba oo Baahili aad noqoto?" "Maya." "Ma jeclaan lahayd," buu yidhi, "inaad jannada Ilaahay gasho adigoo Baahiliya?" Markaasuu yidhi: "Bishardi inaan dadka ahlu jannada loo sheegin anii inaan anigu reer Baahili ahay." Macnaha anigoo reer Baahili ah inaysan dadka ahlu jannada i ogaanin, bishardiga saasaan jannada ku gelaya. Fikirkii noocaas ahaa Rasuulku waa bedelay. Wuxuu dhaxal siiyey Rasuulka calayhi isalaatu wasalaam Carabtii Aws muhaajiriinta ee isdili jirtay inuu soo kaxeeyey, 13 sano la tarbiyeynayey, loo diyaarinayey inay noqdaan dad dowladda ehel uh ummadda maamula. Dowladnimada tababar baa ka horeeya, lagu soo ordaya maaha. Madiinuu keenay Rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Qabiil ahaan ma inkirin. Quraysh, reer Bani Cabdishams, jilibyaday ahaayeen bay ahaayeen. Sida ayayna xukunka ku qabteen. Wuxuu u bixiyey Rasuulka calayhi isalaatu wasalaam: "Antum almuhaajiriin wa antum alnasaara wa antum alansaar," ayaan dhihi lahaa, cafwan, adinkan muhaajiriina, adinkana ansaar baa tihiin. Ansaar waa kuwii Nebiga u gargaaray. Awsi Khasrajay ahaayeen, 120 sanay isdilayeen. Rasuulka markuu Madiine tegey 40 maalmood ka hor baa dagaalka ugu dambeeyey oo la yidhaahdo Xarbulbucaath labadooda dhex maray. Laba qabiil isku baaba'day ahayeen, wada dhashayna. Ha, marka adinkana ansaar baa la yidhi, kuwaana muhaajiriin. Rasuulka calayhi isalaatu wasalaam qaabkay u fekerayeen buu bedelay. Annaga marka Soomaaliya haddaan nahay, mushkilo ma aha inaad qabiil tahay, reer hebel tahay, wax ceeba maaha, nasab weeye marka. Laakiin waxaa ceeb ah inaad qof walaalkaa ah ku dulmiso bismi qabiilatika, qabiilatii u dulmiso ood u xaqirto.
Ood xilka dowladda, dowladnimada dad badan oo Soomaaliyeed ay ku waayeen 4.5. Waxay tahaba rasuulku sida ayuu u bedelay. Taariikhda saxaabada waad ogtiin siday isu jeclaayeen, heer waxay gaareen dadka saa isu dilayay inay yidhaahdaan: "Xaaske laba xaasaan leeyahay, mid ma kuu furaa, maalkeyga bar ma ku siiyaa?" Naftooda inay u dhaafiyeen. Dagaalkii Mu'ta oo lagu qaaday Romaanka, Jacfar bin Abi Daalib iyo Cabdullaahi ibnu Rawaxa iyo dhowr nin bay ahaayeen. Ninkii ayagoo dhaawaca, nin baa biyo loo keenay, galaas biya, "Walaalkay baa iga daran, hala siiyuu yidhi. Midba mid buu siiyey. Dhowrka nin oo waxaa loo yimid meesha ku dhintay, biyihiina wax caba la waayey. Sidaasay ahaayeen. Marka waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ansaar uu ku ammaanay: "Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Naftooda ayay u doorayeen, ayagoo u baahan ayay walaalahood ayay siinayeen, ayagoo gaajo u hayso iyo dhibaato oo u baahan ayay maal iyo wax walba ay siinayeen. Waad ogtihiin Ansaartu markii rasuulku dhintay, nin la yidhaahdo nin hogaamiye ayaa u duubnaa oy rabeen inay xukunka u dhiibtaan. Muhaajiriinna sidoo kale waxay uga tanasuleen walaalahood aan muhaajiriin. Weligood ma dhihin: "Ma nimankan kor ka yimid baa nagu xukumaya?" Annaguna maanta waxaan ka dhammaan la'nahay magaalo Soomaaliyeedoo camiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ku soo shubay oo Muqdisho ah, ee meel kasta dadku isaga imaanayaan, kuwa ardaal ah inay la taagan yihiin: "Annagaa inka jiingada badan, inka maaragtay guryo badan, inka qoryo badan." Ummadda ay balaayo dhex dhigayaan. Anugu waxaan u arkayaa waxaa soo noqnoqonaya oo dadka la rabaa in lagu kala irdheeyo, horena aan usoo tajrubaynay, inay tahay wax u adeegaya gumaystaha iyo cadowga Soomaaliyeed, gaar ahaan qolyahan hadda baddayada raba oo laga kari la'yahay. Lianna inay sidaa tahay, shalay waxay la qaylinayeen baddaan difaacaynaa. Maanta maxay tahay marka maanta guryahan iyo daarahan lagu soo guryo noqday? Shalay been sheegayeen. Calaa kulli xaal, qabyaaladdu sidaas ayay mujtamacii jaahiliga ku ahayd, sidaa ayaa rasuulkuna ku bedelay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu bedelayey nimankii la dhihi jiray Romanka iyo Bershiyaanka, luqadoodiina ma baran, kumana faanin, ideolojiyadoodii iyo falsafadoodiina lama imaanine, kitaabkii munazalka Ilaahay kusoo dejiyey ayuu saxaabada baray, isaga ayaana bedelay. Haddaan rabno marka inaan ka takhalusno qabyaaladda, aan ka tagno, diinta Ilahay aan qaadano. War diintan aan sheeganayno aan ka run sheegno. Walba haddaadan xataa diinta ku dhaqankeeda uu kugu adag yahay, munkarka iyo fuxshiga idaacadaha la soo istaagayso iyo social mediaha walba iska dhaaf. Haddaadan dhaafayn xataa yaree. Ummaddan Soomaaliyeed xaqiiqatan haddaysan waxba isu ahayn, war dhacdadii Octoobar markay dhacday, 14-ka Octoobar, Soobe, waad ogtihiin sida dadka ku baaba loogu soo gurmaday Soomaaliya meelay joogtaba. Webigii fatahaadda webiyada waa ogtihiin, dhibaatadii marka abaarihii ka dhacay Gado sidii loogu gurmaday waad ogtihiin. Dadkan Soomaaliyeed waa cad, waa hal jir oon kala go'aynin, waana muslimiin. Ilahi subxana wa tacaala waana dad isku nasaba. Caqliga hadduu shaqaynayo waa dad wada dhashay. Lakin haddii qabiye, laakiin afii quluubihim maradun, haddii qofka haddii jira hayso oo disease iyo bacterio jirkiisa uu ka buuxo, mar alla markii wixii la sheegaba waa qarxaya. Waxa weeye nafta bini aadanka ah waxaa dabcigeeda ah wax xun inay raadiso, meel hoosena ay muxuu ah wax ka raadiso. Laakiin nafta qiimaha leh oo wanaagsan waxay ka fekertaa mustaqbal fog, oo uu markaa mustaqbalkaasuna uu yahay inay tiigsato jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka intaa ayaan rabanaa hadalkeyga inaan kusoo koobo. Raadka qabyaaladdu ay leedahay iyo dhibaatada ay nagu haysatana waa mid u adeegaya in maaragtay cadowgan dal shisheeya uu gacan galo. Gumaysiga Talyaaniga, Ingiriisku markay imaanayeen, sida hadda aan isu dilaynay isu dilayeen, oo Soomaalidu sidaanay ahayn, laakiin way dhaameen, lama siyaasadeen. Waxayna nan dhaxal siisay gumaysigu inuu si fudud dalkeena ku qabsano. Haddana tiyaa muuqata. Ilahay hana badbaadiya. Inta ayaan kusoo koobaya hadalkayga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.